Sharaf Puntland way samaysay ummadda Soomaaliyeed. Maanta maqaamka ay leedahay ee ay ku fadhido waxaa keentay Puntland, waxaana keenay dad Soomaaliyeed oo garanaya ummadda Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya iyo waxay isu tahay. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay fadhido haysato waxaa hooyo iyo aabeba u ahayd Puntland, hooyadii federaalka la odhan jiray. Maanta wax allaale wax lagu tilmaami karaa ma jiro. Dadkeedii bay dib u cuntay, siyaasaddeedii bay dib u cuntay, dhaqaalaheedii bay dib u cuntay, shacabkeedii shanta gobol iyo gobol degmada Buuhood lahayd bay kala dirtay. Waxaa samaynayaana waxaa weeye one family baa ku noqnoqonaya, hal qoys oo beesha Harti ka mid ah yaa dhaxal ahaan ugu noqnoqonaya. Maanta waa Ciise, berri waa Cismaan, maanta waa Cumar. Waxaan rabaa filinkaasi laga gudbo, isbeddel in la helo, in ay dadka kale reer Puntland ay maanta Puntland isu soo taagaan si Puntland loo badbaadiyo, because 23 sano ama 24 sano dad hoggaankeeda hayay waa ku fashilmeen, waana ku baabi'iyeen dadka, iyagii baana isku dilay. 150 qof baa Boosaaso ku dhintay, hanti aada u fara badan baa ku duntay. Saalax Maygaag iyo Garow Gaalka ee nashleeda Garowe oo caasimadii iyo Laascaanoodna qoryay dhuunta iskaga hayaan, habeen iyo maalin xabadda dhuunta iskaga jirtaa. Haddeer markaan anigu joogay dhowr iyo soddonna waa dhimatay, boqolaal dad ku dhowdhowna waa dhaawacmeen. Waa meel cidlaa oo buuro dhakadeeda, cid kale celinaysa iyo cid u socota iyo cid wax ka qabanaysa iyo maamul ka hadlaya iyo dowlad ka hadlaysa midna ma jirto. Odayaal nabadoonna oo mar horeba la tuuraan u malaynayo in la falay, waaba la sirxay. Puntland dhaqan bay lahaan jirtay, odayaal bay lahaan jirtay, dad laga xishooday lahaan jirtay. Maanta waaba la caayaya, iyagii baa la caayaya. Waxaa saa u galay oo dhulka dhigayna waxaa weeye maamulkay dhisteen, karaamadoodii ku ciyaaray, sharaftoodii ku ciyaaray, miiqaamkoodii dumiyey. Iyaguna waxay noqdeen dad u hoggaansamay dulmiga oo waktiguna ku raagay, taariikhduna ku raagtay. Marka iyaga laftigooda waxaan leeyahay Ilaahay sharaftooda iyo karaamadooda ha u socoliyo. Borta ismadii ha loo duceeyo. Soomaali dhaqan baynu ku lahayn, sharaf baynu ku lahayn, maskab baynu ku lahayn, laakiin maanta Ilaahay unbaa xaalkeenna og. Bahashaas Puntland la yidhaahdo ama maamul goboleedkaas Puntland la yidhaahdo waa in laga soo bilaabaa 1998 wixii la wada dhistay. 19 agaasimo oo isku jifiya, afarta taliya oo isku jifiya, wasiirada siday u kala badan yihiin ama dhaqaala u kala haystaan wadaagti. Wasiirkii maaliyadda waa maqlayseen media habeenadoo dhan wixii ka socday. Dadkii xag iyagii maxaa ku dhacay inuu leeyahay, xagg iyo xaggaba maxaa ka dhintay? War ma Etoobiyaan baa lala diriraya? Waa yaabe. Beriga hore oo loodhan jiray Etoobiya Soomaaliya sawa sawa, xagga maxaa ka dhintay, xagga maxaa ka dhintay, waa maqlayseen. Puntland waa in aan raadinaa odayaashii dhaqanka, isimadii waa inay qaataan waajibaadkoodii. Siyaasiyiintii, nin baa idin caydhsaday, nin la yidhaahdo maxay u bixisay Caasho Diiriye. Deni waa ka bedelaynaa, Diiriyaynu leenaha. Diiriyaa idin caydhsaday. Annagu xildhibaanadii hadda xilka ka tegay baana maalin qura intuu nala soo hadlay nama odhan Puntland waxaasay u baahanta. Wasiiradaa ku noqday oo haddana dalku waa fulin, waa xildhibaano iyo wasiiro. Afar shan jeer bay wasiirada dowladda federaalka u duuleen. War wax noo sheeg, dalka maxaa ka rabtaa? War dowladda maxaa ka rabtaa? War warqadan wax ku qor. May Farmaajo, Farmaajo waxa uun nala hortaagnaa. War dee annaguna Farmaajo Soomaaliya dooratay, annaguna xilka kama qaadi karno. Soomaali weyn oo dhan baa dooratay, annagu mooshin kuma ridi karno. Maalin qura nama odhan waxaasay Puntland u baahanta. Warqad bay wasiirada hor dhigeen oo yidhahdeen, war maxaanu ka keennaa dowladda federaalka oo ku maqan, maxaad u baahanta? Waa diiday Farmaajo. Sidii habeenkii dhoweed aad arkayseen, sidii uu habeenkii horese ulahay madaxweynaha telefoona ii soo diray. Ninkaasi waa nin ciil qaba, nin ciil qabaa Puntlandna dubi, Soomaali weyna wax tari maayo. Qof ciil qabaa ma hogaamin karo Soomaali, mana hogaamin karo bulsho. Puntland waxaa ka hadhay gobolka Boosaaso iyo gobolka Garowe iyo magaalada kala badhan ee Gaalkacyo. Iyagiina marxaladday ku sugan yihiin Ilaahay baa og. Markaa sabanbixinta Puntland reer Puntland oo dhan bay u baahan tahay. Dib u heshiisiintii 1998 in la bilaabay u baahan tahay. Markaan ka soo hadlo inuu yidhaahdo Xamar baan aadaya, war haddee Daniyow, Diiriyow, Diiriyow, 66dii xildhibaan ma aha halkani iyo barxadda yareeda Garowe ma aha. So Muqdishaa la yidhahdaa, Soomaali weyn baa la yidhahdaa. 329 xildhibaan baa codaynaya. 66dii ma aha. Waa run, waad ku riyootay inaad 66 xildhibaan madaxweyne ku noqoto, laakiin tan mayaanu ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga digaynaa, waa uga digaynaa. Annaguna khalday, Puntland buu burburiyey, Soomaali weyn ayuu idin burburin. Waa nin ciil qaba.
Nin ciil qabaana bulsho iyo qaran iyo dal ma hogaamin karo. Laba beelood oo yaryar oo walaalihiisa oo gobolka Boosaaso iyo gobolka Garoowe iyo qeybta Gaalkacyo yuu hagi kari waaye. Sool ma joogto, Sanaag ma joogto, Buuhoodle ma joogto. Mar horay waxaasi daaqadda ka baxeen. Marka waxaan leenahay baarlamaanka, waxaan la hadlayaa cusub ee annagana bedeli doona. Waxaan leeyahay baarlamaanow, Puntlandna u hiili, shacabka Soomaaliyeedna u hiili. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinku horreynaya baarlamaanka idinka saaraya. Inta reer Puntland idinku idinka saaraya. War dadka dee haddaad tirayd subaxaasuu leeyahay ha laga saaro baarlamaanka. Marka waa Deni waxa uu sameeyey, wuxuu wataa dhiiggii Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood buu gacmaha ku wataa. Cid dooranaysaana ma jirto. Waxaan rabaa reer kastoo reer Puntland oo halkan fadhiya inaad xildhibaankii raadisaan oo gacanta ku dhigtaan. Kursiga beel baa iskale, Deni male. Hadduu xildhibaanka u dhacay waa kuu hanaynaynaa, waa kuugu ducaynaynaa, laakiin shacabka ugu hiili oo Soomaali ugu hiili oo dalka ugu hiili. Shalay waxaan arkayey xildhibaano dhaloo la taxaabayo Boosaaso loo sii wado, nin seedigiisi wado. Darnaadna waxaan arkaya 35 uu hogaaminayo mid Geedi la yidhaahdo oo agaasimaha qorshaynta u ah iyo baaqan maamulka xafiiska wuxuu yahay. Waryaahe baan ku dhi, labadii Ciise Maxamuudba ma wadida, dadkan maxaa u hogaaminaysaa? Labadii xildhibaane Ciise Maxamuud ma wadide, maxaa beesh bulshada kale u hogaaminaysaa? Wuxuu watay Dhulbahante, wuxuu watay Warsangeli, wuxuu watay Cismaan Maxamuud, wuxuu watay Laylkase, wuxuu watay Carab Saalax. War mawaalantaa idhi aawa Ciise Geediyow, labadii Ciiseba ma wadide. War sidaa usii daabiidiow hay ka goyne. Labadii Ciiseba ma wadide, maxaa beelaha kale u wadaa? Awrtable cid kasta waa watay. Geedi buu usoo dhibo, qandaraaska soo siiyey. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, Puntland waa soo gaabinayaa aniga. Haddii Puntland la dhisay lamaroonka, anigu Puntland markaan kursiga u dooranayana Khaatumaan ahaa oo Khaatumaan dhisayey, oo anigu Puntland mar horaan ka tegey markay dalkayga iyo dadkaydiiba godoomisay ee maamul gooni u goosato aanu mar hore naf iyo maalba isku laynay uu noo dhiibay. Maalintaas anigu Puntland ka tegey. Haddana kursigaa i geeyey halkaygii ama Khaatumaan kasii wadaya anigu. Haddii laysu iman waayo, Puntland la wada leeyahay la dhisan waayo, aniga Ilaahay Khaatum iigu ogyahay. Waxaan rabaa dadkaas Sool iyo Sanaag u dhasheen xaq bay u leeyihiin, maamul bay xaq u leeyihiin inay maamulkooda dhistaan oo ka baxaan maamulkan fashilmay ee halka qoys maamulanaayo, halka qoys oo weliba Majeerteen barhkiisa ay maamulanayaan iskaga baxaan baan rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.